Kulanti wacana wanaagsan, daawadale dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xogdoon aad kala socoteen pageka YouTube Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Moa. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deg deg dibadbaxyo iyo rabshado xoogan oo gelgelay magaalada Gurceel oo looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale intuu barnaamijkeena soo waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo baaq ka soo saaray dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena Xogdoon. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si deg deg ah ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaan hoos yimaada degmada Afbarwaaqo inay dagaalka joojiyaan. Madaxweyne Xaaf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la kaashan doonaan joojinta dagaalkaasi, islamarkaana ciidamo ka tirsan Galmudug loo diri doono goobta uu dagaalka ka dhacay. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf inay nasiib darro tahay in maanta dagaalo ka dhacaan deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay inay dadaal badan ku bixiyeen nabadgelyada gobolka Mudug. Waxaa xaalad deganaansho ah maanta laga dareemaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo uu shalay dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawac geystay ku dhexmaray laba maleeshiyo beled. Dagaalka oo ka dhacay deegaanka Inadiiday oo ku yaala degmada Afbarwaaqo ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 15 ruux, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waa tahay daawadana dhegeystayaal, welina waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Xogdoon. Iminkana waxaan warbixin idinkaga haynaa haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo baaq cabashaha u diray madaxda heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Waatan warbixin ku saabsan.
Halkani waa xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Gabiley. Waxaa maanta iskugu yimid haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, kuwaasi oo saluug badan ka muujinaya habka saami qaybsiga xisbiga Kulmiye. Haweenkan oo naf iyo maalba usoo horay soo bixitaanka iyo guusha xisbiga Kulmiye gaadhay ayaa sheegay inayna xaqooda ku waayi karin sababo la xidhiidha madaxweynaha ayaa Gabiley ka soo jeeda. Haweenkan ayaa xilligii ololaha doorashada waxay hadh iyo habeen u saamileynayeen inuu guusha gaadho xisbiga Kulmiye, kursiga madaxtinimadana uu ku fadhiisto mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kalena u sabab ahaa guushii hore u gaadhay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Balse waxay u muuqataa in abaalkaasi layska ilaaway, waa siday hadalka u dhigeene. Cabashadooda ayaa la xidhiidha in haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayna ka mid ahayn golaha dhexe ee xisbiga, sidoo kalena ayna helin tababarada loogu diyaargaroobayo doorashooyinka baarlamaanka deegaanka iyo weliba kootada loo xidhay haweenka. Kulankan oo ay ka dhex muuqdeen gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha heer degmo ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha ururka qaranka Naaw ee heer gobol iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa guddidii ololaha doorashada ee gobolka Gabiley iyo weliba haweenka ugu sareeya xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa dhammaantood soo bandhigay siday uga xun yihiin inay waayaan saamiga xisbiga ku lahaayeen. Waxayna ugu baaqeen madaxda heer qaran ee xisbiga Kulmiye inay si deg dega u heleen saamigii iyo xaqii ay xisbiga ku lahaayeen.
Ayaan la noogu gaban oon la noodhanin madaxweynaha Gabiley ka soo jeeda. Madaxweynuhu kiu ka soo jeedana waxaanu xaq u leenahayna doonayna, waayo muwaadiniin baan nahay, dad soo shaqaysay baan nahay, lafdhabartii xusbigaanu nahay. Dadka halkan fadhiya maanta waxaweyan dhammaantoodba dadkii ugu sarreeyey xusbiga Kulmiye weeyaan. Annaga waxa weeyaan ma nihin dad meel lagu guntay oo maalinta cod la doonayo laga soo shubo maaha. Reer Gabiley waa dad codeeya, waa dad xaq leh, waa dad xaquuq leh, waa dad wixii ay xaq u leeyihiin inay helaanna ay sax tahay, khalad maaha. Marka waxaanu doonaynaa wixii aanu xaq u leenahay inaanu helaanu doonaynaa.
Haddii xusbigu hoos wuxuu eegi waayo, maalinta olaha la socdaba buulashaa la galaa, sadaqada dadka laga soo baadhaa, meel kastaanu marnaa, meel lagu hayagana miyi iyo magaalo meel la seegtaa ma jirto. Waxa weeye xaqayagii baanu rabnaa, golo deegaan baanu rabnaa, golo dhexaanu rabnaa, baarlamaan baanu rabnaa, kootadaanu rabnaa. Waxa liyaalo waxa qaranku le Somaliland leeyahay ayaanu Gabil ahaan rabnaa. Noomay hamubayin haddaanu haweenkii Gabiley nahay, shaqadayadii aanu shaqaynay waxaanu qabanay xataa shukran calaa waajib lanama odhan. Xilkayaga iyo xuquuqdayada madaxweynaha ku waayi mayno, gobolkaygu ka soo jeedaa. Annagu ku kastoo yimaadaba xaqaanu ku lehna waanu ka rabnaa.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi ee isku kaaya soo saaray waxa weeyaan xisbiga Kulmiye oo waajibkii aanu ku lahayn aanu ka la'ana, waayo xisbiga Kulmiye wuxuu qabtaa doorashooyin baa dumar loo tababaraa, dumar baa doorashada noogu sharaxan. Waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye annaga dib noomuu soo eegin. Annagu waxaan nahay guddidii kaambeenka ee xisbiga Kulmiye. Tanuu marnay ilaahunbaa ogaa, tanuun maaha shalay guddiye guddi minallaahi aanu cimreeya ahayn. Intaanu intaas soo leegaanayni guddi minallaahi ah ayaanu hayno xisbiga Kulmiye. Annagu waxaanu leenahay Kulmiye waajibka iyaga idinkamaanu helin, waxna idinkama hayno. Waxaanu leenahay wixii aanu xaquuqu lahayn haddaan nahay dumarka Gabiley hanu helo.
Haddaanu nahay anagu haweenka Gabiley, inaanaan ku lahayn golaha dhexe xisbiga Kulmiye xubin keliya inaanaan ku lahayn. Waxaa jirta in golaha wakiilada iyo deegaanka ay dumar u sharaxan yihiin, ay ka soo jeedaan gobolka Gabiley. Waxaa la qabtaa waa baryaba ay xarunta xisbiga Kulmiye qabataa tababaro khuseeya Inay maanta dhiirigelin ku helaan dumarka, maxay ahayde, musharaxiintii. Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay madax buu leeyahay, heer qaran buu leeyahay. Heer qaran baanu ku cabanaynaa oonu cabashadeeda u gudbinaynaa. Haddaba cid aanu uga tegayno oonu xisbigan waanu uga tegaynaa maanta leenahay halkan uma fadhino. Waxaa jirta kootaa la bixinaya. Kootada la bixinayo annaga nalooma ogola. Annagaa xisbiga Kulmiyaa, annagaan meel la ka tegayn habeen qura, annagaa xukuumadayada iyo dowladayadaba jecel. Annagu waxaanu jecelahay oonu nahay xisbiga Kulmiye, cidna lama soo afduubin. Waxaanu nahay golihii deegaanka Kulmiye isagoo urura ayaan anagu soo bilownay. Lafdhabartii xisbigaanu nahay, labeentii xisbigaanu nahay. Maxaa annaga wax ayaga mar walba dayro geliyey ee geliyey ma heli kartaan? Telefoonada unbaa lama heli kara la yidhaah. Annaga wax ayaga maxaa geliyey? Codka yaga lama heli karo.
Waxaanu ka cabanaynaa maanta xisbiga Kulmiye ee kama cabanayna xukuumadda. Xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay sidaanu kuugu lisnay noogumaad hambayn. Waxaanu leenahay maanta maalintii uu gobolka Gabiley caban lahaa maaha. Waxaanu ka mid nahay degmooyinka codadka ugu badan bixiya. Waxaanu ka mid nahay dadka ololaha ugu ballaaran, kaambeynada ugu adag ee Somaliland laga galo degmada ugu cad baanu ka mid nahay. Waxaanu ka mid nahay dadkii madaxweynaha dalka kursigaa gaadhsiiyey. Maadaama lanoo baahan yihiin maalinta kaambeynka, waxaanu leenahay annagana maalinta kaambeynka lana heli maayo maanta haddii war lanaga hayn waayo.
Xusbiga Kulmiye iskumaanaan ogeyn horrayso iyo dambayso inaanu noqonno hangoolkii maalinta hawleed un la tabayey. Maalintii guriga Daa'uud Kheyre lagaga dhawaaqay xisbiga Kulmiye isagoo urura, haweenkii dhabta saaray weeyaan xisbiga maalintu sidaa u dhashay. Waa nasiib daro in maanta tiyo tababar loo qabanayo gobolada iyo degmooyinka musharaxiinta xusbiyada asxaabta qaranka in la tabi waayo gobolkii Gabiley. Waxa weeyaan annagu maanta ma geyno in la layloobo gobolkii guushaa nahay. Mayna nasiib darro ahayn inayna haweenka guushaa iyo codkaa intaa lee keenay inayna hal xubinoo golaha dhexee ku lahaan? Raad geelo roobka dabadaay buu noqday hadalkayagii iyo cabashadayadii. Annagu dowladayada waanu jecel lahay, maamulkayaga heer gobol iyo maamulkayaga heer degmo waa ka nagu haya kursiga.
Hablihii u cadcadaa Kulmiye, madaxdii Kulmiye, musharaxiintii Kulmiye oo aan xaqoodii helin. Marka waxay uga baahan yihiin, iyaga oo aan dowladda ka cabanayn ee ka cabanaya xusbiga Kulmiye, inay ka helaan xaqoodii iyo saamigoodii iyo roorkoodii ay lahaayeen. Marka waxa weeyaan aan leeyahay xusbiga Kulmiye ee heer qaran in ay helaan waxa ay xaq u leeyihiin gobolku.
Waa hagaag daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena Xogdoon. Iminkana qodobka xiga uu noqonaya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maanta salaadii Jimcaha kadib ka dhacay banaanbax nabadeed oo ay dhigeen dad taageersan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa banaanbaxan lagu taageerayay mowqifka hogaanka Ahlusunna ee dhismaha Galmudug, waxaana banaanbaxaas dadka dhigaya ay wateen sawirada hogaanka Ahlusunna. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa dusha ka ilaalinaya banaanbaxa, waxaana ka qayb qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan. Dad culimo u badnaa oo la hadlay dibadbaxayaasha ayaa waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in la dhowro wadajirka bulshada reer Galmudug, islamarkaana dowladda fuliso heshiiskii Ahlu Sunna ee la gashay. Waa tahay daawadali dhegeystayaal, waxaan isa soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena Xogdoon. Iminkana waxaan warbixin kaga haynaa afhayeenka madaxweyne Muuse Biixi oo eed dusha kaga tuuray gudoomiye Ciro. Waatan warbixin ku saabsan.
Warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa idinka mahad celinaynaa inaad soo ajiibtaan, inaad naga gudbisaan oo fariintan aanu halkan ka jeedin doono. Waxaan bahdiina saxaafadda aan maanta ugu yeedhay inaan la wadaago nuxurka hadal yaroo kooban oo ku saabsan arrimaha uu daaran yahay shirkan jaraa'id. Waxaa 22-kii bishii 10aad 2019-ka ee maalintii shalay toole warbaahinta hadalka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani. Hadalkaasi wuxuu u dhignaa hadal uu guddoomiyuhu hore u jeediyey oo uu mar labaad ku celiyey. Nuxurka hadalkaasina wuxuu daaranaa ama uu salka ku hayay ka maagis uu guddoomiyuhu ka maagayo in dalkan ay doorasho ka qabsoonto iyo inay doorashooyinku socdaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: makhraatina madal baa la dhigtaa, masaajidna dhagax baa la dhigaa. Marka koowaad, sharciga iyo arrimaha doorashadu aada ugu dheeraaday, doodiisa doorashaduna waxay ahayd mid jaban, sababtu ay tahay xeerka doorashada, xeer nambar 20/2001, qodobkiisa 13aad wuxuu si cad u qeexayaa shuruudaha iyo waddada loo marayo xulista xubnaha komishanka. Guddoomiyuhu wuu yaqaanaa, wuu garanayaa, laakiinse wuu u badheedhay inuu iska indhatiro. Taa beddelkeedana xeerkuna wuu ka marakacayaa. Shacabka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna si cad ayay u yaqaaniin xeerka doorashooyinku waxa uu dhigayo. Lambar 2, Guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xubin ka mida xubnihii ay soo gudbiyeen. Xaasha, haddii ay jirto taasi, guddoomiye Cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo bedka soo dhigaa laga doonaya. Hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayana, dee shacabka Somaliland siday u rumaysanayaan mararkiisa dambe iyagaay u taallaa oo sheegi doonaan. U malayn maayo se dee in dib loo rumaysanayo. Qowl iyo qoraal ayaana lagu muujiyaa dee wixii la hayo ee caddaan ee qof mas-uuli oranayo. Waay, waxaa jirta beri ka mida beryaha ayaa laba nin oo fardafuulka yaqaanay oo midkood aada u yaqaanay ay faan fara badan iyo beretan ay ku galeen in fardafuulnimada lagu kala dheereeyo oo lagu kala guulaysto. Waxay muddo hawshoodu socotaba, maalintii dambe madalla waa loo qabtay, maragna waa laysugu yimi, meella waa loo asteeyey, iyadoo loo dhan yaho ummaddii ay joogto oo shixnadan oo isku hooyo ah oo lasoo xakameeyey golihii iyo madashii la keenay. Labadii ninba way koreen. Markii ay diyaargaroobeen ee siidhiga loogu dhiftay ayuu xawligii iyo butaacadii iyo sulaacadii midii uu booday markiiba wuu tegey oo wuu libdhay. Kii kalena faraskii wuu xaraamiyey, xakamihiina wuu ku qabtay. Faras xakamaa lagu qabtay oo lala dhacayo jeedalkii oo la xaraamiyeyna, dee wax xaqiiqa inaanu dhaqaaqayn, xawlina aanu gelaynin. Waa lagu kala boqoolay. Maalintii labaad baa madashii laysugu yimi. Ninkii faraska xaraamiyey ee xakamaha ku hayey ee inuu farasku xawli galo u diiday ayaa golihii ka yimi, wuxuu yidhi: "Hebel wuu khiyaameeyeygamuu badin." Dee dad baa goobta joogay. Oday odayadii ka mida oo xeer beegtiya oo aada u garanayay xirfadda fardafuulka iyo siduu xakamaha faraskaa ugu hayay iyo siduu u xaraamiyey ayaa madashii ka kacay. Wuxuu yidhi: "War ma adaa ninka la khiyaameeyey?" "Haa," buu yidhi. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Faraskayga faraskii kala khiyaameeyey." Wuxuu ku yidhi: "Faraska waadigii xakamaana ku qabtay, xaraamiye, magacaa?" Wuxuu ku yidhi: "Cabdi Geedi baa la yidhaahdaa." "War Cabdi Geedi ma tihide, Cabdi Xaraamiyaa tahay," buu yidhi. "Ninkaaga faraskii xawlina u diiday, xaraamiyey ee xakamaha ku qabtay, Cabdi Xaraamiyaa tahay." Runtii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dimuqraadiya ku soo caanamaalay hanaanka geedi socodka doorashooyinka. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an oo ay geed dheer iyo geed gaabanba ugu taagan tahay in doorashada xilligeedii lagu galo, in doorashadu ay inoo dhacdo, ay qabsoonto, in doorashadu aanay inaga baaqanin oo aanay dib inooga dhicin. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay diyaar u yihiin inay doorashooyinka galaan oo ay sidii uu farayey waajibku ay doorashooyinkooda u galaan. Arrintaas beddelkeedana dowladdu waxay dadaal cad ugu jirtaa diyaarinta doorashooyinka, waxay dadaal cad ugu jirtaa diyaarinta horumarka. Ninka horumarka diidan iyo ninka doorashada diidan iyo ninka dana kale leh intaba shacabkuna way arkaan, xukuumadduna uma joojinayso. Hore ayaa loo wadayaa geedigii iyo hufnaantii iyo sidii qarankan loogu soo hagar baxay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta badan waxaan u sheegaynaa oo aan cod dheer ugu sheegayaa inay dowladda ku garab galaan dadaalada horumarineed iyo dadaalada doorasho iyo dalkani sidii uu halka uu maanta marayo ee xukuumaddani soo gaadhsiisay ee xukuumadihii hore keeneen inuu hore uga sii baxo. Cid kasta oo ku howlan waxa aan intaa ka baxsanna dalkuna uma joogsanayo, dadkuna ma yeelayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawada dhegeystayaal, guud ahaan waxaan sameeyay barnaamijkii Xogdoon aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pageka custiin, subscribe noo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.